Abwaan Dhunkaal oo ka mid ah abwaaninta Soomaaliyeed ayaa sheegay in Abiy Axmed aanu lahayn qowl xidha, isla markaana ay jirtay taariikhda uu xusuuso waqti uu NLF la galay ballan kula galay wadanka Turkiga. Muuqaalkan baad kaga bogan doontaa haddaad YouTube ku cusub tahay, subscribe saar.
Ballan male Abiy. ONLF Asmara heshiisay kula gasha, aawe? Maxaa ka fulay? Waxaa la galay Tigree, maxaa ka fulay? Waxaa la galay Oola oo wareegaysa duurka, maxaa ka fulay? Ballan male. Qaa'inka qaa'inku dhalay waa nin aan ballan iyo diin iyo iimaan midna lahayn. ONLFay soo laabo, ciidankiinni dib ugu yeera, jabhaddiinni hubeeya, dib isugu yeerta. Way burburtay Etoobiya, waana arkaysaa waxa ka socda. Waa arkaysaa hadda in la kiraysanayo Oromadii ou tababaray Muuse Biixi, uu leeyahay lacagtii dekedaan siinaya aniga hay dagaalameen, oo halkaa loo sii kaxaynayo. Maxaad sugaysaa marka adinku? Waxaan la yaabanahay nimankii hogaamiyanoo duurkujirka ahaan jira, markay dhowr bilood qubaysteen ooy biyihii arkeen ayaa la yidhi jinni ha halgamo, ilaa nolol macaanaa jirtay. Eber Soomaaliya keliya hadda la gumaystaa, wax kale oo la gumaysta lama arko. Kilinka shanaad baa la gumaystaa. Waad arkayseen kiniisadaha xuska Ortodokiska Yuhuudda siday yeelayeen, taalladii Sayid Maxamed oo halgamihii dhammaayoo deegaanka ayay ku aadiyeen. Waa arkaya wasaqay samaynayaan, had dadkii bay boobayaan, hantidii bay dhacayaan, dariiqyaday u taagan yihiin, dukaamadii bay ka boobayaan. Waa la milki rabaaba Jigjiga, waa lagala wareegay nimankii iska lahaa. Gabadhaas xukunkeedana cadaalad ha laga falo. Sideedana waxaan sheegayaa garsoorka Muqdisho iyo hay-adaha cadaaladda inay siday taha u shaqeeyaan waaye. In qof qof dilan la daaya maahan. Haddeer waxaan maqlayaa habeen hore mid muddi qaatay oo nin maskiin oo riyiislaa ku dilay, oo waa naqaanaa ilaahaynkaaga goday. War wixii baa soo laabtay, waa Al-Shabaabkii oo dhinaca kale u shaqaynaya. War nimanka laaya. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo yar isdul taago. Abiy Axmed iyo Xasan Haleelo kulansiyadiisa ilaa qaaradda Yurub iyo Midowda Afrika iyo muxuu Afrika iyo Eshiyaba tagtay. Qofkan qarriban oo dalkiisii cunay oo waxba aan garan oo cawaanka ah, Ilaahay inta Etoobiya gacanta u gelshay soo u maamulo aqoon waayey, xiriir siyaasadeedna aan lahayn, awalna Tigra meesha keensaday oo ay u dirsadeen sirdoon iyo inuu usoo jaajuuso Eritreya, haddeerna Soomaali laga celin layahay. Inaan wax ka dhahan rabaa. Waxaan rabaa inaan wax ka dhaho Kili 5 iyo caasimadiisa Jigjiga iyo dowladda deegaanka iyo jabhaddii ONLF inaan wax ka dhahan rabaa. Abbey ha la ila kulansiiyo Hortaqaanow, aan la kulmo, aan la kulmo, aan la kulmo. War maxaa ula kulmaysaa? Ma ka laabo heshiiskii aad la gasho gobolka? Intaan lagula kulmin heshiiskii aad ninka guddoomiyaha gobolka la gashay ka laabo. Haddaadan ka laaban, 30-ka qowmiyadood oo Etoobiya xasanaa mayehe, midba mid oo anigana aan la kulmaya. Waxaan la kulmaya Kilifayb, waxaan la kulmayaa Mishaanguul, waxaan la kulmayaa taan rabo aanana gacmaynaya. Hala ila kulansiiya waa maxay? Waxba ka yeeli mayna madaxweynaha Kenya, ballan male madaxweynaha Kenya. Etoobiya markay arkay qalqalaan, markay nin Etoobiyaan arkaan waa qalqalaan jareertaanu. Waxba ka yeeli mayno. Soo u fiicnaayo markuu Abiy Axmed arko isku dhex yaacay. Hortaqaana ka laaba heshiiskii buu leeyahay. Heshiiskii ka laaboo sheeg, hoos ha looga laabta maahane kor u sheeg oo idaacadaha u sheeg. Haddaan wuxuu yidhi Eritrea iyo Masar waa noo heshiiyeen oo annaga noo heshiiyeen oo jabhadaha iyaga. War jabhadaha hub in la siiyo War in adiga Amxaaro lagu hubeeyo oo wax ku dila adiga in hadda Tigre ka soo noq fiiri, ballan male Abey. ONLF Asmara heshiisay kula gasha, aawo, maxaa ka fulay? Waxaa la galay Tigree, maxaa ka fulay? Waxaa la galay Oola oo wareegaysa duurka, maxaa ka fulay? Ballan male. Qaa'inka qaa'inku dhalay waa nin aan ballan iyo diin iyo iimaan midna lahayn. ONLFay soo laabo, ciidankiinni dib ugu yeera, jabhaddiinni hubeeya, dib isugu yeerta. Way burburtay Etoobiya, waana arkaysaa waxa ka socda. Waa arkaysaa hadda in la kiraysanayo Oromadii ou tababaray Muuse Biixi uu leeyahay lacagtii dekadaan siinaya aniga hay dagaalameen, oo halkaa loo sii kaxaynayo. Maxaad sugaysaa markii adinku? Waxaan la yaabanahay nimankii ogaadeenoo duurkujirka ahaan jira, markay dhowr bilood qubaysteen ooy biyihii arkeen ayaa la yidhi jinni ha halgamo, ilaa nolol macaanaa jirtay eber. Soomaaliya keliya hadda la gumaystaa, wax kale oo la gumaysta lama arko. Kilinka shanaad baa la gumaystaa. Waad arkayseen kiniisadaha xuska Orthodoxiska Yuhuudda siday yeelayeen, taalladii Sayid Maxamed oo halgamihii dhammaayoo deegaanka ayay ku aadiyeen. Waa arkaya wasaqay samaynayaan, had dadkii bay boobayaan, hantidii bay dhacayaan, dariiqyaday u taagan yihiin, dukaamadii bay ka boobayaan. Waa la milki rabaaba. Jigjiga waa lagala wareegay nimankii iska lahaa, waxaa la wareegay Amxaar. Mustafa Mindhaa uu siiyey wax oo uu siiyey heshiiska baalkiisa kontraktiga, baqaar walba ayagaa joogaa la yidhi. Rooga masaajidada loo soo galo lama keeni karo, kiniisadana sidii la rabaa loo qurxinaya. Waryaada xaniya iska baara, wax laga baqa lama arki. Eygaana eygu dhalay waa iska dhicinaynaahe. Way baabi'een. Amxaarna gobolkeedu waa goosata, Tigrina waa la soo kacaysaa ee maantay dagan yihiin. Madiina kor u qaata. Intaas ayaan rabaa inaan dhaho qoladaanna. Waxaan rabaa inaan ku soo qatimo sheeke Xamar ka yeeraysa oo tiro badan oo laga cabaadayo oo gabadha la gubay miyaa reer Sheekh Cumar ahayd. Waxaan ka soo degnaa halkaasoo culumaan nahay oo niman dhahayo xala shiiqaala. Horta shiiqaal haddaad maqashaan waa shiiqyaalo, waa mashaayiiq shiiqaal, culummo waay. Markii nin religiousaha uu yimaado meel diin dadka culimmada uu abbaaraya qudub iyo loo bogay, waxaa weeye Towreed iyo Injiil labadeedii calaamee sumadda xoolahooda ah. War u kaadi ciyaal weer, ciyaal weero, nin naag iyo saddex ilmaala maa ciyaala. War magac bixintaas istubirnimada inta ka leexataan, ninkii midida ninka ku dilina hala dilo, ninkii ma dilina hala dilo, kan gabadha guba hala dilo. Qofka dadka dhiigga lagama boodo, qofna qofka dembiilaha ah gacan yaan la siinin, waayo wax u gala male. Ilaahayna qasqaas buu keenay, wax ka fiicanna male. Ramadaankii baa nagu soo dhow. Ilaahay khayrkeeda hana siiyo, nabadna nagu gaarsiiyo. Cadaalad fala. War balaaya laaluushkiina qaata ee cadaalad fala. Maxkamadahow cadaalad fala, ha la falo cadaalad oo dad cadaalad ah, garsoorka xoog ha la saaro. Waxaan u malaynayaa madaxweyne kastoo yimaadaba wax kaloo ka ordaaya garsoorka waa agmar ah. Deni waaba diiday, wuxuu yidhi ka qaybgeli mayno garsoor loo dhan yahay. Waxaasuu rabay dee inuu xukunka boobuu rabay. Haddii xukunkii aad hesha maanta ku soo laaba Deniyo oo garsoorkii hana laka dhiso, naga dhisa gardoorka meesha aan ka kacna aan fadhine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.